ለምሳሌ
Okay, wuxuu ka sheekeynayaa Caddaani Hirmooge oo African Insight ay waraysatay, oo ka sheekeynaya arrimaha dagaalkan, ka sheekeynaya oo leh dad lagu soo koriyey cuqdad iyo xumaan lagu soo koriyey weeyaan. Somaliland bayna ka soo jeedaana, Etoobiyaanba maaha. Caddaani Hirmooge isagu Etoobiyaan maaha, waa qaxootigii soo galay weeyaan. Dhegeyso, annaga laakiin wuu naga saarayaa oo wuxuuna geenayaa Somaliland buuna geenayaa. Say ku dhici kartaa? Reerku waa ka midaysan yihiin arrinkan. Mustafa Cagjar baan ahay, Caddaani baan ahay, waxoo dhan walaa marxuumkeeda dhammaan wada marxuum bay noqdeen. Kolkaa iyaga anagu ma eedaynayn, anagu annagaa is eedaynayn. Ninka hurdada ka kici waaye isagu ha is eedeeyo. Adoo haddaa hurda ka kici weydid oo hurdadu kuu macaanaatay, dee adeer nin tashaday waan arkaynaa. Laakiin annagu waxaan leenahay, war haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Waa in aan maaragtay Hawdan Reserve Area u sara kacnaa. Taa inaad ogaatiin weeyaan. Mustafa shalay wuxuuna lahaa waxaa lala dagaalamayaa dad dhintay baa lala dagaalamayaa, waa kiina lahaa dad dhintay yaa lala dagaalamayaa buu. Oo ma iyagaa dhintay? Dagaalka maanta socdaay ma dad dhintay buu yuu ku saabsanaa mise dad nool baa lala dagaalamaya dagaalka maanta ka dhacay Dacwale iyo dhulka? Mustafa ma wuxuu leeyahay, war annagu waan dhimanaye, maxaad noola dagaalamaysiin ma leeyahay? Waa maya. Bal hadda dhegayso, Caddaani Hirmoog, waxaad tiraa cibaadayse ku dhe, ordo u tag adeerkaa u tago, cibaadayse ka dhe. Annagu waan cibaadaystaa, ma ogtahay? Tani waa cibaado, halganku waa cibaado. Adeerkaa u tago, cibaadayse dhe. Bal hadda dhegayso, ma ka daalaynaa Hawd Reserve Area inaan ka hadalno? Maan ka daalaynaa? Kama daalayna. Arrimaha sida loo sameeyey baa laakiin fajac nagu noqotay annaga. Geemka sida loo dheelay baa annaga yaab nagu noqotay. Waan iska ogeyn inaan dulmanayn ee manaan filayn in maaragtay wadaninimada nalaga qaadayo, la odhanayo waa reer Somaliland nala odhanayo, manaan filayn. Laakiin maanta halkaasay taagan tahay. Tani manaan filayn, soo boodo yay nagu noqotay aad iyo aad. Jaarse markii la laynayey waa Oromo, waa kii la Oromaan laynaynaa, waa kii la lahaa. Bal hadda dhegeyso, Oromaan laynaynaa. Jaarse maxaa la lahaa? Oromaan laynaynaa. Akishana Oromaan laynaynaa unbay ahayd. Labada halkaasaa loogu soo qabsaday. Maantana waxaa la yidhi Somaliland. Daawada geemka la dheelaya, daawada ninkii aqli leh ee Ilaahay aqli siiyey wax inuu fahmi un baan u malaynaya anugu. Aqoonyahankeenu goortuu wax fahmi, odayaasheena goortay wax fahmayaan, dhalinyartu goortay wada fahmaysaa, I don't know that one. Laakiin anugu inta karaankayga waan ka hadli, halkanaan soo gali oon maaragtay lifekaa yar intaasaaban ku cibaadaysanayaaba anugu inaan dadka runta u sheego oon idhaa, war reer Hawd Reserve Area, war waa dulmantihiine ee dulmiga iska diida, waa cibaado. Intaasaana meesha u soo galaa, wax kaloo ma soo galo. Waxyaalaha socdeen arkayno, anigu inta karaankayga wax waan ka hortagaa. Runta haddaad doonaysid, anoon isfaaninayn, inta karaankayga waan ka hortagaa. Hadday xag dowladeed noqoto, si fiican baan uga hortagaa. Isma faaniyo oo ma idhaa sidaanaan samaynaya iyo waxaanu kuma odhanayo. Anu waxayga maaragtay dad uma sheego. Ilaahay dartii inaan maaragtay Hawd Reserve Area ummaddeeda la dulmayo aan maaragtay u sameeyo yaa waajib ila aniga. Waxaan ka soo hadlayay Hawd Reserve Area 8 sano haddayna ahayn, I don't know. Waan ka soo hadlayay oon odhanaya, war Hawd Reserve Area, war waa dulmantiin. Markii Harawo la laayay sidan baan uga hadlayay. Markii la laayay maaragtay akishada saan baan uga hadlayay. Markii ashraafta iyo maaragtay aan la laayay nimanka musheekhda sidan baan uga hadlayay. Maraan joojiyeyba ma aqaan. Intaana waan ka hadlay, weliba waan sii hadlaya ilaa inta ay ka baxayso oy maqlayso ama ay naftu iguba jirtaba waan ka hadli, ma daynayo. Waxaase laga anaagsan yahay oo la leeyahay ninkani Somali State buu kala jarayaa baa la leeyahay. Hadda sheekada iyagu wadaan waa taa weeye. Somali State yuu rabaa inuu kala jaro, waa dacwadda hadda iyagu wataan weeyaan. Anu ma jabhad baan haystaa aniga aanu kolkaan wax kala jarayo? Anu jabhad ma haysto kolkaan wax kala jarayo. Anu waxaan qofka freedom speechka isticmaalaya ee meesha iska soo gala ee maaragtay aragtidiisa hadlaan. Anu dadka inaa dhaa war waa dulmantihiin, Somali State buu kala jarayaa ma noqonayso. Adaa kala jaraya Somali State, adigaa kolba qabiil ku duulaya ee kolba reer ku duulaya iyaa kala jaraya ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ka soo bilow ilaa Etoobiya ilaa Somaliland, waayo ka dhibka wada soo adiga maaha. Dhibkayga ha sheegina, dhibkayga ha arkina. Haddaadna leedihiin dee waan diidna adeertaa, waan sheegaynaa. Mustafa Cagjar shalay qabiilkiisuu sheegay, Ogaadeen baan ahay un buunan odhan afka ka marine, laakiin hadallada uu maldahayay Ogaadeen inuu yahay buu sheegayay. Waan ognahay inuu Ogaadeen yahay, nagama qarson. Qabiilkiisa inuu u shaqeeyo iyuu sheegayay shalay toole. Dadkan inuu isagu wakiil ka ahayn iyuu sheegayay shalay toole. Inayna Etoobiyaan ba ahayn oo reer Somaliland yihiin iyuu sheegayay shalay toole. Dee afkiisu ka sheegayay. Madaxweyne ma ii noqon karaa? Ma ii hoggaamin karaa? Amar ma ka qaadanaya anugu? Laakiin ninka amar ka qaataay isagaa doqon. Mustafa Cagjar baa madaxweynaha noo ah intaad tiraad haddaa amar ka qaadatid ood Hawd Reserve Area tahay, dee doqonnimada aday ku jirtaa. Mustafa madaxweyne kuma aha. Mustafa hantidaadu urursanayaa, dhulkiisuna ku dhisanaya. Taxiga laga guro Hawd Reserve Area Ogaadeenaya lagu dhisaa. Waa maragmadoon, cid kastana waad maaragtay waad tagi kartaa, waad arki kartaa. Ogaadeenaya lagu dhisaa taxiga laga ururiyo Hawd Reserve Area. Xabad dariiqa ma lihidiin oo wanaagsan oo maaragtay baabuur mari karayo. Dameeraha ayaa Allahu ku maray. Xabad hosbitaalo oo maaragtay laydin dhisay ma jirto. Biyo laydiin sameeyey ma jirto. Nolosha aad ku nooshihiin maxay tahay Hawd Reserve Area haddaad tihiin? Laakiin taxiga adaa lagaa qaadaa. Orodoo soo daawo Godaysay tahay. Goday waxay ahayd magaalo yaroo daabiyada, laakiin maanta say tahay daawo. Ama mas-uul ahaw, noocaa dooni ahaw. Liyu Boolisku waa maaragtay waa qabiil kasta oo Soomaaliya iyaa ku jirta, beenay ku nacay. Liyu Booliska inta maaragtay dariiqyada xaadxaadhaay, yes, waad odhan kartaa waa reeraha. Inta faa'iidada haysata ee jaranaalada lagu talay ee xidigaha ku tolan tahay waa ayo? Waa reerkiina. Dee qofna waa tuuta waad usoo gelin kartaa qof, waad odhan kartaa kani waa ree hebel, kana waa ree hebel, aad odhan kartaa tuuta de. Laakiin wax ma noqonaya tuuta layska soo xidho? Anoo shacabaa xidhanaya tuuto, maxay ka dhigan yahay tuuto? Muxuu ka dhigan yahay? Qori yaroo faaruqoo qasnadiisa waxbana ku jirna waad ii dhiibi kartaa.
Oo dhagaxu dhaamo, dhagaxooda gacanta ku tuuraysaa u dhaamo. Taa miyaad ku xisaabsan ciidanka Liyu Booliiska Ethiopia, maaragtay Somali State iyaa qolo kasta leh? Taa maad ku xisaabin? Kuma xisaabin karaysa. Wax la arkayo oo muuqdo iyaan anagu ka sheekaynayna, wax qarsoon kama sheekaynayno. Wax loo jeedaan anu sheegaya, systemku suu u socdo iyaan anu sheegaya. Dhagaxla biyaad ka cabtaan, biyo macaan baad ka cabtaan. Xabad warshadood u samaysteen maad sheegi? Wax yar oo in yarun maaragtay baalkiile maad sheegi ood u samaysteen? Bangi ma leedahay? Male. Dhakhtar ma leedahay? Zero. Waa magaalada Dhagaxle ee waraabinaysa Jigjiga, waraabinaysa weeyaan. Meelo kaleba intaana kuu aadin hadda bal hadda dhegeyso. Magaalada Dhagaxle biyaha la cabayo oo dhan baa halkaa ka yimaada. Dhakhtar may leedahay? Waa maya. Dariiq may leedahay? Waa maya. Bal hadda dhegeyso, tagsiga laga qaaday magaalada Dhagaxle, lowska oo dhan halkaasu ka soo baxa. Lowskan dibadaha loo dhoofinayo halkuu ka soo baxaa? Waa magaalada Dhagaxle. Wax kale iska dhaaf, yaanaan gaani arbikida iyo gallayda yaanaan taabsanba. Iyadu gallaydu, gallayda meeshaa ka baxda inaba caadi maaha. Tagsigaad ka qaadda halkeed ku dhistaa? Goday iyo maaragtay dhulkaa Ogaadeenku degan yahay iyaad ku dhistaa. Lowska ugu badan ee Etoobiya kolka la soo qaado wuxuu ka soo baxaa Dhagax la agagaarkeeda meeshaa ku yaalo. Tagsigoodii aawe? Maxaad ugu qabatay? Cusbitaal male, iskuul male, warshado male, waxalla waxay leedahay ma jirto. Magaalooyinkiinii maaragtay saxaraha ku yaalay waad dhisteen oo maaragtay maanta muraayada u egyihin. Maxay biisay? Hawdar Seferi inta kale oo dhanba dhaf. Magaalo Dhagaxle maxay biisay? Bambaas iyaduna waa lamid, lowskaun iyaduna waa lowskaun bay ku tiirsan tahay. Magaalada Bambaas leeyahay iyaduna lowskaasay ku tiirsan tahay. Waaba magaalo ma odhanaysa dee magaca unbaa Bambaas ku la moodayo. Magaale waa magaalo ma ahanba, waxa weeyaan girgido, saddex girgidood weeyaan. Kolka laakiin Bambaas la dhaho een maaragtay magaalo weyn buu dadku moodaya, qof dadkaana garanay. Dhakhtar isaga warkiisa dhaaf, iskuul warkiisa dhaaf. Baabuurku wuxuu istaagaa malaha 3 daqiiquu istaagaa, basasku ay istaagaanba, basaska dhanba 3 daqiiqa istaagaan. Nololi ma jirto. Fiiqoo agteedaa Ogaadeen dego, bilicday leedahay, kaalay oo arag. Haddaan runta sheegno dembi ma noqonayso, mogta ila wax lasu sheega weeyaan. Fiiq waa agteeda yar, laakiin say u eg tahay? Berigii hore waxay ahayd Fiiq meel yacni waxay ahayd maaragtay de baabuurku xitaa basku ma joogsan jirin. Waxay ahayd meel maaragtay dumar yaroo shaakar kariyaa meelaha ay iska firfirsanayeen bannaanka. Laakiin maanta hoteellaa ku yaalla waaweyn, hosbitaallo waaweyn baa ku yaalla, iskuullo waaweyn baa ku yaalla. Dee waa la dhistay. Kolkaa may odhan kartaa Hawd Reserve Area iyaan anigu maaragtay madaxweyne ka ahay? Maday odhan kartaa? Waadna billiqaysanaysaan oo iska cad, waa billiqadii oo iska cad iyaan arkaynaa. Ila waana noloshii baa nalagu billiqaysanayaa. Xitaa islaamahoodii baa mulaaqada ayaga bilbilliqaysanaya, waad arkaysa. War Axmed Nuurow.
Axmed Bashiirow.
Ku soco.
Barnaamijka waalan ba. Waa kaa, waan ku soconayaa oo Ma garanaysaanay waxa maanta dhacay?
Ku soco.
Ma garanaysaanay gobolladii Isaaqu deganaayeen 900 kilomitr calankii federaalka ay wada qaateen dadkii. Waxa weeye arrimihii waa la aqbalay, cunug iyo ciroolaba waa la kacay.
Dee ninkii ogaadana Cagjar wuxuu leeyahay, ma garanaysaanay, ciidanka yagii baa la laayay oo la xasuuqay, dad baa noo soo tallaabay qolfoofkii Maxamed Siyaad Barre raadinaya oo daba socda oo oqdadi ku jirto, 34 sano u dhansan yahay, lafii Maxamed Siyaad Barre raadinaya oo Somaliland nagaga soo duulay. Marka waxa weeye waan isdifaacaynaa, awooddeeda iyo kartideedana waan leenahay. Ciidanka yagii la laaye la xasuuq, hadda waa nimankii guryaha gubay ee ma garanaysaanay